U tagaayo oo martuu banaanka joogo ula hadlaayo, gurigeyga martuu yimaadana uu qarsanayo, baxeetaa leedahay oo tay nin abbaaya. Nimanku intay la-yihiin naag lacag iyo wax walba isu dal saartay oo wax walba u fududeysa, xataa hadday helaan mid kaley rabaan. Nimanku waa balaayo. Hataa hadduu sariir kula seexdo oo adigoo xaaskiisa ah wax walba ku siinayo, iimeeladiisa aa haysid, wax walba aa isku qanacsantihiid, ku jecel yahay, haddana naag kale wuu u tacsanayaa. Nin waa bastard, abaayo, nin caadi ma ahan.
Ani ima soo marin hadda kadib, mid soo mari doono ma ogi, laakiin hadda wax ka hore ima soo marin, istaahil ani.
Ya.
Hore ima soo marin, laakiin hadda kadib ma sheegi kari, ilaa nolola ii dhiman moogta, istaahil.
Abaayo,
Mid iqiyaano, mid iqiyaano ani ima soo marin.
Fiiri, aniga nin ma aaminsani inay hal naag baahi tiri karta, ma aaminsani.
Intaa baahi tiri karaa, baahi tiri karaa.
Ee ila hadalhay qalbiga iyo fahan, abaayo. Yacni fiiri, midaa ku sheegaa, adiga si public ah waad u baahi tiri kartaa, guriga u joogtaa, waa degantaa, waa dhaqmusin, laakiin naagtala hoosta qarsanaano, because hadduu awoodin xataa inuu naaga adigana public taa dhiga, ayadana uu si public ah uu ta dhigo, hadduuna awoodin uu rabin, qarsooniyu ku wadanaya, lamana fahmaayo. Kawarne adna ma fahmaysid. Adiga nin fiican oo staataa dhiga oo isaga la inuu ku jecel yahay, adiga la uu
Haye, istaahil, fiiri, ninkan gagabayo naagaha iyo iimaan daradu heesto, horta nimanku waa u kala dhashtaan. Midda kale waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, ninkan markii gurigiisa dhibaato ka haysato naag u xiisaa, laakiin nin gurigiisii nasteexa uga soo horeyso soo naag kale ugu xiisaa horta?
Te abaayo, wuxuu ugu xiisaa kuu sheegaa.
Haye.
Adi habeen kasto baasta ma cuni kartaa? Hal su'aal aan ku weydiiyo.
Habeen bariis, Habeenna baasta uga dhigan.
Habeen walba Baasta ma ku casheyn kartaa adi habeen walbo?
Waa run, may.
Ya.
May.
Baasta ma ku casheyn kartaa habeen kasto?
Maya, laakiin taydu baasta ma.
Ee may, inaa ifahanto.
Adi baasta iga dhigaysaa moogtay, baasta maahan.
Inaa ifahanto isku day.
Haye.
Waxaan ku dhaha nimanta saasay aaminsan yihiin, halta naag hadday habeen walba ay dul saarnaadaan inay baasta habeen walba cunuwaanay aaminsan yihiin nimanta. Waxay rabaan naas kala duwan, bahal kala duwan, jir kala duwan inay soo arkaanay rabaan. Hadday rabaan haba qarsadaane.
Taas waa been.
Midna public ha u ahaato, midna ha u qarsanaato. Nimanku waa ey, nin ha aaminin, abaay. Nin hadduu ku dhaha adduuntaa kuu jeclaa, emailkayga hay, ha aaminin. Hadduu baxuu naagta la soo hadlooba, ha aaminin. Ama ay la soo hadloosaa, ha aaminin, abbaa. Aniga hadda kahor xaa dhacda mataqaanaa?
Ani waa ku
Diristeena xaa ka dhacda mataqaanaa? Anayba familkayga dad kamideed ku dhacday. Wiil waxaa ogaay gabaruu qaba, abaayo, ilmo adeeraan ahayn. Wiilka gabadhaas jeceelow siiye, wax walbuu siiye, aroosoo u dhigay, gurigay u deganeed, biilow siisanaya, meelay u deganeed, Soomaaliya ahayd. Mii aamine, iimeeladiisa way heysay, taleefankiisa way heysay, wax walbay ta heysay. Taleefantiisa iyo taleefanteeda wax walba way isla isticmaali jireen. Naagi ninkeyga naag ma shukaansanaya ay dhihi jirto, waa ku kalsoonay dhihi jirto, wuu jecel ay dhihi jirtay. Mii aamine, marka dambe nintii waxaa soo baxday inay naag kale uur u leedahay. Mii aamine?
Dee iidaa laga arka dee.
Ee maba dareen, maxaa laga arkaa? Habeen walba uu soo hoyo jiray, maalintii romaantii uu ahaa, habeentii waa uu soo shaqayn jiray. Markuu shaqada soo bago, fiidkii uu imaan jiray, habeen iyo maalin waa la seexan jiray, wuu la noolaay. Isbedel tameyna arkin, wuu dhaqanayay, wuu jeclaay, way jecleed. Taleefanadiisa hayaabay dhihi jirtay, way isku kalsoonaayeen. Annagaba waa ta dareennay inuu rabiyo naagtiisa, way u dhaqmaysay. Haddana mid kalaa uur u lahaa soo baxday. Gabadhii xataa uu qabiyo guriga u joogta way yaabtay. Abaa muu talbartiye adi.
Haye.
Gabadhii xataa maaragta oo gabadhii xataa oo u dhaqmaysay way yaabtay, waagaa ku bariyey.
Haye.
Waxay tiri taleefanadaada iyo meeladaada waa haye walaalow, habeen walba waa ii soo hoyeysay, naagtan toormee uurta u yeeshay? Walaa way ciddi dhan, dadkii dhan aa yaabeen tasheetay.
Xataa Apple ID-ga wax dhan may haysay Snapchat, Facebooka.
Iimayladii wallahi inaana been ku sheegin, iimayladii heysay, Apple ID heysay, reertiisii bay xataa la nooleed ee qaar dhinacna guriga ka deganaa, iyadan dhinac la deganeed. Yacni guriga dhan oo u sharaxay oo qol iyo musqul laba qol eh. Hooyadiisi aabihiisna way u dhawaayeen. Ciday ku dhex jirta. Nintu aad u jeclaa, biilow siisan jiray, wuu dhaqan jiray. Habeen kastana wuu usoo hooyi jiray, habeenta ma soo dhixi jirin, mana ka soo daahi jirin. Xilligiisuu ku imaan jiray shaqada markuu dhameeyo. Say noo sheegta anagana aan wada arteena, wiilka adeertee dhalay naagta uu qabiyo, way isjeclaayeen, way u dhaqmaysay. Sanad ku dhawaad uu qabiyey, haddana naagtale inay uur u leedahaa soo baxday uu qarsooni uu ku haystay. Taleefanadana midaana la haysay, taleefankiisa oo iimeeladiisa la haysatay oo tamee shatinayno. Hadday ta shatinaysa mar hore ay maseer lahayd ee ifur dhihi lahayd tawar.
Maya, aniga Ilaahay ka magan galaba.
Xataa waxay dhihi jirtay ninkayga waa ku talsoonahay, naagtale naaga ani ahayn ma rabiyo dhihi jirtay. Tawaran.
Haddana madaxa la wada qabsada markay naagtala uur ule la dhahay oo la maqlay.
Waa kaas, taasaa dhibaato eh.
Nin abaay, nin adig.
Adi weligaa ma ka qaba? Adi nin ma ka qaadatay?
Fiiri. Abaay, nin waa bastard, waa dhuuso, meelo cariiriyo isku cariira, meelaadna ta filin oo taaga soo baxa adoo isdhahay waa.
Aniga Ilaahayaa ka magan galaba, nolosheyda Ilaaha ka magan gala.
Ya.
Mid iqiyaano oo idhibaateeba Ilaaha ka magan galaba, Ilaahay.
Adiga la inuu qabaa rabtaa baaxas macquul.
Keligeed naagan aanu haddaan la qabin waa la iska baxaa.
Ya.
Keligeed naag, haddii kale waa la iska baxaa.
Abaay, naagahan fiiri, midaa ku sheegaa, naagahan abaay waa bastriin. Haddii xataa uu naaga waxaa jira mota macantigaa jira abaayo oo dhahaya. Hadda fiiri, adi xabiibta, hal su-aala ku weydiinaa. Adi hadda nin naag ninaa isbarteen, Firdowso. Nintii martaa is shukaansanayseen, nintii waa nin qurux badan, xoogaa uu shaqaystaa, adi waa ta heshay. Martii dambe wuxuu ku yiri, "Firdowsa, naagaa qabaabuu ku dhaha," maku dili lahayd?
I dhegeyso, aan nin qurux.
Dhegeyse, may, waa kuu dhameena qalbi. Naagaa qabaabuu ku yiri, weliba wuxuu ku yiri, naagtaas aan qabo public ii tahay, aroosaa ta dhiiba, meelay ii degan tahay, waa ooyahay naagtaas, adigana waa ku qarsanaa oo ku dhaha. Ma yeeli lahayd inuu ku qarsado?
Aniga naag inaa qalbigeeda jibiyo diyaar uma ihi, anakaygana jibiyo diyaar uma ihi, istaahil.
Maya, ma yeeli lahayd inuu ku qarsado?
Ma yeeli lahayn, ma yeeli lahayn.
Si kastaa ninkaas u rabto waad har lahayd, soo ma?
Wax iga gala male.
Adii lahayd Walaalo, wadaa naag qabto oo haddana aad isii qarinaysid, kuma rabi, ma dhihi lahayno?
Yes.
Taa kulama qabanaya.
Yes.
Naago waxaa jira abaayo, naago sida hadda aad dhehaysa, naago dilta rabaa jira, sida hadda aad u dhehaysa. Naago waxaa jira nimanta nin dhahaayo waa ku qarsanaa naagtan tal public ii taa, adna waa ku qarsanaa, sidaan ku wada soconaynaa. Naago haa dhahayaaba jira walaale, xaasinimo iyo lutuus leh haa u dhahaa.
Dee Kuwaas dee fiiriya, silacay u dambeynayaan mustaqbalka, ayagana nolol qurux badan ma ku noolaanayaan, istaahil. Waayo gabar walaashooda inay qalbi jebiyaan ay dhibaateeyaan soo umaysa ugu talagelin.
Maxaa qalbi jabisay abaay? Nintaan maba dareemayse, nintaan maba laga dareemaya inuu naag hoos kula socdaba. Tan oo public-tada oo u eh mata dareemayso, because ayada markuu la noolaado oo public u yahay, uu qosla, uu dhoora cadeena inuu jecel yahay, istaga dhigaa oo ayada le naag talaba uuna la socon. Tanna hoosoo ta wataa uu ti qaniimsana, ilaa waxay u taha bareefade, way u qarsoon tahay, cid og ma jirtee.
Dee naagtaa qaldan, dee naagtaasay kuma gelin ninkan.
Naaga yeelaya jirahe macaanay, ada haddaad diido oo anigana aad diido, naaga saas yeelahaa jiro oo baastiriina waa naagaha haddaa ii dhehaysa camal nimanka dilay jecel yihiin oo kadibna sariirta ka oo markii la dilay sariirta dhiibaan.
Yes, waa jiraan, yes, way jiraan.
Naagaha dhehaysoo kale waa noocaas. Waa naagaha nimanka qarsadoo bahdilta yeela.
Waa run.
Waa ninaa ku dhahaa naagaa qabaa, ma ku qarsanaa oo taybeeba leedahaba, martaas wuu qarsanaya la noolaanee. Ee weliba wuu qarsanayaa, public taxtaa tama dhigaya, sawiradeeda meel sooma saaranayo, waayo wuxuu leeyahay naagtayda talaa fahmay iyo dadtia ku arkaa, wuu qarinayaa. Marka sawiradeeda meel sooma saaranayo, laguma artaa, iskuma soo sawiraayo, tiriya wuu qarsanaa, qarsoonidaasay ku qanacsantaa. Tashatee, naagaa saasaa jiro, balaaye abaaye. Ada haddaad diidda naagaa yeelayso, tashatee.
Waayo ani waxaan u diidayo waxaa u diidaya mataqaanaa, istaahil.
Naaga waa imtixaan abaaye, maxaa moodaa?
Aniga beri haddaa gabar dhibaateeyo, anaa la dhibaateynaa. Ani dhibaatada waa necbahay. Nin dhinaciisa dhibaato igama soo gaarto, nolosheeda igama soo gaarto.
Ee abaaye, ada haddaad diidaan turo, kuwo yeelayaa jiro, mi fahmaysa?
Waa run, waa run.
Naaga yeelayaa jiro baastaro Ilaahay cirta ka soo damay oo yeelayaa jira saas.
Way jiraan. Way jiraan, waa ognahay kuwaas, way dhacdaa dee, way dhacdaa. Meeqaa naaga lala aroosay?
Haa, way war Qarsoonidaasay yeelayaan, waad ku qarsanaa buu ku leeyahay, way yeelay, tasheetee.
Way jirtaa. Marka war bal waxaas bahdilkaas maxay ku fashan calaaladda?
Laga yaabanaabe qarsoonidaas, meelaha ku fuulfuula, meelaha isku balansanayaan.
Uura loo yeelay.
Maba la isku arkaayaba, baranbaraa maba la isku arkaya, lagama yaabo in la isku arko labadaas qofood, haddana waa wada socdaan, way kuu qarsanoobaa.
Bal ka sheekee.
Bal tabar, naaya saasaa jira wuu baxda baaba, naayaan qabaa uu leeyahay lagu yiri, adina bareefadaa taa dhigan amartase leedahay oo tay soo dhawow, tasheetee.
Bal ka waran noloshaas, maxay ka faa'iiday markaa? Bahdil haddii noloshaada aa ku bilowdid, noloshaada bahdilay ku dhamaanay, istaahil. Been miya? Haddaa saas samaysid oo nin qarisid oo la dhudhuumatid, adna biri saas lay kugu dhamaanay noloshaada dhan.
Ya.
Noloshaada dhan saasay kugu dhamaanay.
Tabar.
Maxay ka faa'iidaya marka naagahan? Maxaa laga dhaafaa?
Naaya saasaa jiro. Adi hadda waxaa tiri muta nin idila adduunka u necbaa, meesha saa ugu dambeysaa tiri naal noolaado oo tay waana dacweynaya, waa dacweyn lahaa baa tiri, waana dili lahaa, waana ta tegi lahaa baa tiri.
Xataa maxay Dhees wax yar toorna maxay dheesay istaahile naaya saas bahdilta jecel oo in la dilo jecel oo dee ninta asoo dilay.
Booliska u dhiibaa.
Anna xataa waa maqla waxaas, asoo dilay kadib uu sararta qaadan taraa ama dee wax sii tartaa u ogolaan tartaa aa dhehaysay naaya bahdilta jecel aa tiri aa jiraa dhahday.
Waa run.
See naagahaas oo dilka jecel u jiraan ayay u jiraan naaga in la qarsada jecel oo uu baxdo.
Ee ugu baxda, yes, qudbasirada la dhahaa Soomaalida, qudbasira dhahaan.
Haa.
Way jirtaa. Way jirtaa.
Walaahi bilaa aan ku qarsadoo buu leeyahay, wayta yeelay. Waxaan kuri sawiradaada xataa meel saar ma sawiradeeda inuu meel soo saarto wayta wuta diidaa, way yeelay. Naagta la qabaa buu leeyahay, hayee leedaa oo kugu otala tawar waa ku qarsana haye. Reertiisa ma baraayo wixiisa, reertiisa bari maayo, wixiisi bari maayo, qarsooni uu ta dhiganaa waxay iyada dhanba
Faa'iidaa? Mana ka dhargaayo, mana ka dhargayso ninkaas, moogtahay?
Ya.
Baahi badan bay u qabaysaa ninkaas maanta dhan. Ninka waxa la qarinaa qurnaa ku jira, moogtahay, style?
Sax.
Naagta qudbasirada lagu qabo, walaahi bilaahi, iimaanka hah ka dhahayo, iyadoo sheekadii oo ballantii caawa la balansan yahaa, wax dhici karaa, naagti weyneedaa dhali karto, umul aadi karto, waxbaa dhici karo, wuu gembinaa. Maxaan ka faa'iidaa, istaahil?
Sax.
So ina adi naag amba naagtan 9 bilaa lagugu dhalay, amba adna 9 bilaa lagugu dhala maho, inaad isi soo bareertidee ninkan iyo naagtan aad dhahid, "Waryaa, waa ay ii qarinaysaa, dhinaceeda ideji," waa af, si kalena waa af. Laakiin in lagu qariyo naag facaaga 9 bilood ku dhalatay lagugu bahdilo, haddaaba ogolaato inaad naag la gashid nin, maxaa u diiday? Maxaa u keenay in la bahdilo?
Naaga yeelaya jira maahan oo baayo.
Haa walaahi, gabdhahan iyo qalbigooda dhan hadday iska wada u wada fiicnaan lahaayeen, caadi ahaan lahayd. Haddana kuwa baahida looga faa'iidaystaa jira ugu yaa istaaliya.
Waxaan ku siinaa muu dhaha.
Haa, kuwa dadka masaakiinta baahida looga wada faa'iidaystaa. Gabdhaha ma wada rabaan in khudba siro lagu guursado.
Baahi ma ahan abaa. Hadda naa Yurub joogta, naayaa Yurub joogaaba lagu sameeyaa. Maxaa baahi? Naagaa qabaa buu leeyahay.
Yurub joogta.
Cadaanta iyo ma otalo uu leeyahay inaan laba naag guursado, because hadday taas waxay dhashay ilmaheedaa qoranaa, adigana banaantaasaa ku dhacay buu leeyahay. Iidaa public eh buu dhahaa, adiga marta waa ku qaraa, way yeelay. Matala naagta inay ilmuhu dhashaa laga yaabaa. Nintaan naagta Publictada uu ku qabo inay ilmuhu dhashaa laga uur u qaadaa laga yaabaa, kadibna uu qorto inuu ilmaha ta dhalay.
Maxaa dhibeysta ilkaas?
Naagtan tale marta wuu qarinayaa. Haye, naag Yurub joogta marta oo la qudbasiraysta, ninta ma baahi baa ku qasabtay? Lacag helay, iidaaba lacag helaysay.
Maxaa Maxaa dhibay, walaal?
Ee naaga bahdirtaasay ugu baxdaa waa baayo ifaano.
Balaayo idin dhashay.
Bahdirtaas in la qarqarsada ay rabtaaba adi.
Haa. Wallaahi waa
Naaga saasaa jiraa lagu yiriba ee ugu baxda qarsoonidaas lagu qabo.
May wallaahi, no good wallaahi wax fiican
Xataa fiiriya naagta, weliba naagaha noocaasaa lagu yiri, yaa lama ogaan kara sirtooda lagu dhaha. Ninkan xilliga naagtiisa weyn oo qabiyo publictada u ah uu la joojiyo, wici mayso, ma soo wacayso, waayo way ogtahay.
War magaca Nin lagu qortaa jira xataa oo Cali lagu qorto, Cali gabarta lagu
Ila hadal horta baayno, iyadaaba od baa lagu naaga sabuurid camalaa jiro.
Haa, waa run.
Oo ninta intuu naagta la jooga, naagta oo publictada uu ku qabiyo, sida publictada oo private aan ahayn, sida yacni dadka naagta dadka wada odyihiin oo si private si publicta u qabaa, yacni dadka wada od inuu naagtan nintan qabo, way isla nool yihiin, waa la wada odyahay. Ootay naagtaas markuu la joodo, naagtan qarsoonida private uu ku qabo ma soo wacaysaa lagu yiri, ma soo wacayso.
Bal kawar.
Xataa hadduu wacya ayadaa qabanayn. Martuu magaalada soo aada ama uu la joogin ee la hadlaya alla, balse waa ogtaa, fiiri satuurada.
Kawaran, way og tahay, ka waran he, way is og yihiin.
Haa, way soo tihiin, way saasay ku rabtaaba. Naagta hadduu la joogo ma soo barata sheesaa loo dhaha. Weliba meeshaas hadda fiiri, anoo waxaa waa matalan ani ninkayga hadda soo private maa unaa maydha, soo public ma nihin. Anoo ninkayga waxaa waa hadda jimca iyo sabdi le muu tagiyo, weyntaani le muu tagiyo, maalmaha kale maa la jooda waa maya.
Maya.
Hadda ani ninkayga meel walbo isoo dhigtaa, waa isla joognaa, soo maha? Lagama yaabo naag hoose inuu dee naagtaas matalan waxaa waaye hadda lamaku dambaabi tiriye. Matalan waxaa waaye asoo naag hoosata wato, naagta oo hoose oo private ku ah oo qarsoonida oo ku haysta ee isku haystaanna isku fahansan yihiinna. Ani iyada way artay, way daawanee inaa publicta ahay oo ninteeda i qabo, ninta i qabo oo aan la joogo oo weyntaandhiga u tago oo dee maaragtay ah, way u jeedaa. Laakiin ayada ani ma arkaayo because way qarsoon tahay, ma fahmay? Asaga basaa yaqaano, cid taqaanoo tale male. Saasoo tale waa nin ma laysku aamini kara, waa ey.
Maya, waa run, waa lama aamini karo, laakiin ninka saa kalsoonida usiisay kugu xiran tahay qalbi. Aniga been kuu sheegaya, istaahil, nolosheyda dhib iguma dhicin hadda, laakiin Ilaahay ka baryaa.
Midaan kuu sheegaa, midaan kuu sheegaa. Fiiri, midaan ku sheegaa abaayo, Naagta qarsoonida la qarsada maaragta, adig way ku taqaanaa, adig way kula socotaa, way ku ogtahay, laakiin adig iida ma odaan kartid, soo moodi?
Waa run.
Iida waayo iida way qarsoon tahay, laakiin adig ma qarsooni, publica taala, laakiin ayadii way qarsoon tahay. Adiga iida waa lagaa qarinaya, laakiin iidi adig way ku ogtahay. Ka waran naagta oo private eh?
Naagta ahaa oo la qarin wade.
Iida way ku ogtahay dee, naagaa qabaa buu leeyahay, moo adi private taa dhiganaa, dadkana ma kuu sheegaya, naagtaasaa qabana ma kuu sheegaya uu leeyahay. Marta way ku ogtahay iida, wax kasta way la socotaa, adi way ku baranaya iida, laakiin adi ma baranaysid, ma jeedid, ma odid. Ka waran?
Waa run, waa run, waa waxaa waaye dhilqada camal waay no.
Ya.
Dhilqada camal waay, ma fahantay? Dharkay ku dhex jirtaa naagan, saas way jiraan, sax, waa too much.
Haa, maba odidba adi hadduu iyada way ku ogtahay, adina ma odid. Ka waran iidaa ku baranayso, adna ma baranaysid. Haa, soo dhawow Manaan.
Dhawaa qalbi.
Maxaa haysaa wartiisi?
Fiicana, see tahay?
Walaa alxamdulilah, see taada xaaladda?
Alxamdulilah, ku fiicana, walaada soo kacay.
Maxaa haysaa wartiisi?
Walaa hadda hurdo soo kacay. Codkayga ma laga dareemaa inaan soo kacay?
Maya, maasha Allah, maanta sawirkayga saaratee.
Ah, ma ku jecliyo qalbi.
Walaahi dhee.
I like it, the picture.
Walaahi.
Markaa ka hela qalbi, it's beautiful, masha Allah.
Haa, marta abaay nimanta naagaha waa baastiriin oo la qarsado, ma darate?
Waa run, istaahil.
Iida way ku taqaanaa, adi ma taqaanid, tashatee.
Waaba dhilqe, dhilqada soo guri kuma jirto, mana ogid.
Haa, saasoo tala waa dhilqaha marmahaaba arkaysaaye, laakiin naagtaas maba arkaysidaa lagu yiri intay qarsoonideeda.
Ma Ilaaha ka magan gala taas. Ilaahay baa.
Dhilqaha Markuu fuuro taa dhirtooba banaanka usoo bixi karaaye.
Beentaa maaha.
Laakiin naagta in dhowr sano isqari kartaa, soo moodi?
Haa wallaahi bila aan hadda kahor xaafadeen xataa taasaa ka dhacday. Shan cunug kadib markay dhashaa la ogaaday. Marka istaagi waa seexanaa, good night, beriyaa mar u dheel maraba haydhe.
Haya.
Ciao. Haya qalbi.
Haya. Manaal, soo dhawo qalbi.
Qalbi waa dhaweey.
Mayta baa marsada maanta maarag.
Wow, loo soconaysaa miya?
Mhm. Haa. Ah.
Looskan khatar waa macaanta cunaysid. Macaan miyaa ama dhanaan waay?
Ya.
Dhanaan miyaa looska macaan waay?
Macaan waa.
Okay, macaanta waa beel waay marka.
Bas cusbada ma jeclo.
Ana xataa ma jecli.
Ya.
Ana xataa ma jecli.
Maxaa haystaa wasisi?
Waxaana qalbi maxaa haysaa? Iiga waran banaanka iyo.
Walaa baayo, alxamdulilah, waa fiicanahay. See taadi?
Kheer, makeupka shal markaa masato guriga lama joogtaa, maxashaa aade?
Ya.
Casho ma aade makeupka markaa marsatay ka tabagey.